Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nukhbat alfikar ayaynu ku dhex jirray. Mukhaalafada ayaynu joognay. Oo sanadkii haddii mukhaalafa ku dhacdo, mar waxay ku timaadaa bitagyiiri asiyaaq, yacnii sanadka taxiisa in la beddelo. Marka mudrajulisnaad baa la yidhahdaa. Waa soo sharaxnay, suwar kala duwan buu leeyahy. Ama waxay ku dhacdaa mawquuf in marfuuc la dhex geliyo, mudrajulmatni baa la yidhaahdaa. Ama waxay ku dhacdaa taqdiim ama ta'khiir in lagu sameeyo, xagga isnaadka waa ku dhacdaa, xagga matnigana waa ku dhacdaa, maqluub baa la yidhahdaa labadaba. Kacb ibnu Murah iyo Muratu bnu Kacbin, siduu magacu raawigu ahaa, haddii cagsigiisa ama lidkiisa la yidhaahdo, maqluub baa la yidhaahdaa. Waa qalbi ku dhacay sanadka gudihiis, yacnii raawi magicii ku dhacay. Halkii aabbaha ayaa waxaa laga dhigay magicii inanka, magicii inankana waxaa laga dhigay magicii aabbaha. Qalbi xagga matniga ku dhacaana waa jiraa, oo matnigii qalbi lagu sameeyo. Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, qalbi baa ku dhacay. Markaasaa ruwaadda qaar waxay u soo naqliyeen xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh, gacanta wax lagu bixiyaana waa midigta. Marka sida ruwaadda kale siqaaddii u soo wariyeenna waa sidaas, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Aw biibdaalihi walaa murajixa, ama waxay ku dhacdaa beddelaaddiisa la beddelo raawigii, raawi kale lagu beddelo, walaa murajixa, iyada oo wax kale arjaxaya aanu jirin, oo labada riwaayo midkoodta kale ka arjaxayaa iyadaanu jirin. Faalmudaribu, kanna waa mudarib, ay fa huwa almudarib, waa kii isbaraanbaray, bimacnaa iska hor yimi, isgaraacay, qaarkiiba qaarka kale uu ka hor imanayo. Waqad yaqacu alibdaalu camdan, waa dhacdaa beddelaaddu inay dhacdo camdan, xaal loo kasay inay dhacdaa waa dhacdaa, imtixaanan ay limtixaanin, imtixaan daraaddeedna ay u dhacdo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, mukhaalafadu hadday ku dhacdo raawi in raawi lagu beddelo, waxay u qaybsantaa sida sanadku sawaabka ku yahoo ku saxan yahay, qariino caddaynaysa in la helo, murajix la helo. Waxaa la yaqaannaa laba shay hadday iscaaridaan, dee tarjiix bay u baahan yihiin. Hadday noqdaan inay kala miisaan badan yihiin, oo midna raajix yahay midna marjuux yahay, ka raajixa miisaanka badan baa la qaadanaya, ka marjuuxaana waa laga tegaya. Sanadkan markuu sidaa u taxnaa, raawi haddii raawi lagu beddelay, sanadkana intii kale sidii tahay, waxaa la odhanayaa sanadkani ma wuxuu ku saxnaa raawigaa hore mise raawigan dambe ee lagu beddelay? Bimacnaa labada sanad raawigee inuu ku sugan yahay baa saxiix ah, ka kalena waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay waham ama khalad. Hal arrin waa dhacdaa, culammada qaarkood oo ruwaad ah oo axaadiis fara badan soo wariyey, mashaayikh badanna la kulmay, waa dhacdaa wakhtiyada qaarkood in lagu xambaaro xadiiska raawigan iyo raawigan labadaba inuu ka maqlay, laakiin badanka saa laguma xambaaro. Laakiin rag nawaadir ah ayaa wakhtiyada ay suuragal tahay lagu xambaaraa labadaba inuu ka maqlay. Masalano kale waa taabici. Taabicigaasi saxaabo badan buu la kulmay laazimayna. Marka xadiiskii marna wuxuu ka soo wariyey, marna Abu Hurayru ka soo wariyey, marna Ibnu Cabbaas buu ka soo wariyey. Labada mid walbana axaadiis fara badan buu ka wariyey. Marka wakhtiyada qaarkood waxa dhacda in lagu xambaaro inuu labadaba ka soo wariyey, taas in lagu xambaaro waa dhacdaa. Mid kale waa jirtaa lafteeda, raawiga laysku khilaafay hadduu siqo yahay, xadiiskana itisaalkii iyo waxba aanu ka beddelayn, farqi ma kale laha kuu noqdo. Masalano kale waa taabici, laba saxaabi buu marba mid xadiiska ka soo wariyo u nisbeeyey, farqi ma kale laha labada saxaabi kuu noqdoba, mar hadduu labada saxaabiba la kulmo axaadiis ka qaatay. Lianna asaxaabata kullahum cuduul, waayo saxaabada dhammaantood waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay. Laakiin hadday dhacdo labada saxaabi midna inuu la kulmo wax ka qaatay, midna inaanu waxba ka qaadan oo la ogsoon yahay inaanu waxba ka qaadan amaba aanu soo haleelin, waxay noqonaysaa taasi cillo, laabudda min tarjiix. Waayo saxaabigu axaadiista ka warin jiray ee uu la kulmay, marka uu ka warinayo sanadku wuxuu noqonayaa muttasil. Saxaabiga aanu soo haleelin amaba aanu waxba ka warin oo la ogsoon yahay inaan markaa la kulan dhicin, Wijaado iyo ijaasatoonna aanu ka haysan, yacnii kitaab uu qoray oo uu helayna ma jirto, dee sanadkii wuxuu noqonayaa munqatic, xidhiidh markaa ma noqonayo, itisaalu sanad baa la waayaya. Waxaa loo baahanayaa in la kala arjaxo. Xadiiskii sixadiisii markaa waxbay yeelaysaa hadduu markaa saxaabiga aanu soo gaadhin ama aanu waxba ka qaadan hadday u dhacdo inuu xadiiska ka warinayo. Marka idiraabkii culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo shardiyaa laba shardi. Ashartu alawal waa inaan murajix jirin, sida uu matnigaba inoogu sheegay, walaa murajixa. Qaydkaa waxaa ku baxaya haddii murajix jiro, wax kala arjaxaya hadduu jiro, labada raawi mid ahaan halkan inuu ku sugnaa oo saxdu ay tahay inuu ku sugan yahay, saxdu ay sidaa tahay, murajix haddii loo helo wuxuu noqonayaa idiraab inuu ka badbaado oo mudarib ma noqonayo xadiiskaas. Marka shardigaa waa in turuqdaasi ay noqonaysaa mid mutasaawiye ah oo raajix iyo marjuux aan kala lahayn. Ee hadday raajix iyo marjuux kala leedahay, idiraab waa ka baaqatay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa loo shardiyaa waa inaan kulmini suuragal ahayn. Ee haddii la kulmin karo waxay noqonaysaa markaana inay idiraab ka badbaadday noqonaysa. Labada shardiba ahlucilmigu waa sheegeen. Xaafid ibnu Xajar waxauu yidhi oo kitaabkiisa Huda Saari la yidhaahdo ku yidhi, waxaa caana Hadyu Saari in la yidhaahdo, ha yeeshee waxaa la sheegay in sawaabku yahay magaca kitaabku inuu yahay Muqadimatu Sharxi Saxiix ama Muqadimatu Fatxi Ilbaari Huda Saari inuu yahay, oo dabdigii Ibnu Xajar baa la hayaa inuu sidaa u dabdiyey. Kitaabkiisa Huda Saari la yidhahdo wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar: alikhtilaafu cala alxufaadi fi alxadiisi laa yuujibu an yakuuna mudariban ila bishartayn. Ikhtilaafka uu xadiisku xufaadda isku khilaafo oo sida iyo sidaba looga weriyo ma keensanayo, ma waajibinayo mudaribnimo keensan maayo inuu xadiisku mudarib noqdo, mid iska hor imanayo isagu isburinaya, sidaa ma keensanayo, ilaa bishartayni, laba sharti in la helo mooyaane. Axaduhumaa istiwaa'u wujuuhi alikhtilaafi, wejiyada ikhtilaafku waa inay sinnaadaan. Famataa rujixa axadu alaqwaali quddim. Marka la arjaxo aqwaasha qaarkood, ka la arjaxay baa la hormarinaya. Walaa yucallu asaxiixu bilmarjuux, lagumana cilleeyo saxiixa marjuux laguma cilleeyo. Qaacida ahaan bay culammadu yidhaahdaan: addaciifu laa yucillu asaxiix, daciifku cillayn maayo oo daciifin maayo saxiixa. Lamana odhanayo saxiixii waxaa caariday daciif baa caariday, liannahu laa yuqaawim, uma beegtoomo. Marba haddaanu u beegtoomayn ma caaridi karo, mucaarado muctabaraa markaa ma noqonayso. Iska daa marka waxa weyan yacni daciif inuu caaridee, haddii labada riwaayo mid ay noqonayso xasana, midna ay noqonayso saxiixa, dee alsaxiixu aqwaa min alxasan. Bimacnaa raawiga xadiiskan beddelay, xadiiskii waxa weeye marka la soo wariyey, cala sabiil misaal raawi taabiciyaa laga warinayaa, dhowr raawi oo kala duwan ayaa xadiiska ka wariyey. Ruwaaddii qaarkood oo ka wariyey oo siqannimo badani waxay yidhahdeen waa raawigan nin siqa ah oo markaa macruuf ah oo taabiciintii ka mid ah. Raawi kaloo aan la quwo ahayn ayaa isagu wuxuu xadiiska u sheegay inuu hebel kale ka warinayo, sanadkii intii kale waaba iskaga midba, laakiin ibdaalu raawin biraawin ayaa meesha taalla. Raawi baa raawi lagu beddelay. Raawiga ku beddelay raawigan iyo raawiga raawiga kale ka dhigay isku leebal ma aha quwadoodu. Xagga caddaaladda waaba ka siman yihiin, laakiin xagga dabdiga isku leebal ma aha. Midna waa mid dabdigiisu buuran yaho, waa daabit, midna masalan waa khafiifu dabdi. Waxay noqonaysaa raawigan xifdiga badanee dabdiga badan siduu u sheegay in la ictimaado, la cuskado. Waayo tarjiix marka wax la arjaxaayo waxaa laga eegaa wax markaa danniga ama malaha khaalib yeelaya. Qutbu raxaaha quwatun madinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Tarjiixu wuxuu ku wareegaa dannigu inuu xoog bato. Wax kastoo danniga khaalib yeelayaa wuxuu noqonayaa in tarjiix sabab murajixa laga qaadanayo. Fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Marka waxaa la odhanayaa raawigan dabdiga badan siduu u sheegay baa la ictimaadayaa, kan laga dabdiga badan yahay oo laga xifdiga badan yahay Ama wax laga qabashada badan yahay ee wax ililaawaya, waxaa lagu xambaarayaa inuu isagu sahwiyey. Masalan, raawi waxaa la yidhi siqatun yukhti, waa nin siqa ah laakiin wuu khata'a, ama rubama akhta, siqatun rubama akhta, waa nin siqa ah laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda inuu gefo. Nin kalena waxaa la yidhi siqatun siqa, siqanimadiisii waa la adkeeyo, mu'akkad baa laga dhigay. Isku quwo maaha. Waxaa la dooranayaa sida uu u soo wariyey raawigaa la yidhi siqatun siqa. Waxaa la mid a raawi waxaa la yidhi siqatun rubama akhta, mid kalena waxaa la yidhi siqa rubama akhta, lama raacin. Waxaa quwo badan kaa la yidhi siqa keliya oo rubama akhta aan la raacin ayaa aqwa ah. Marka waxay noqonaysaa haddii ay kala miisaan bataan, sida miisaanka badan baa la qaadanayaa, sida kalena waa laga tegaya. Oo almarjuuxu laa yucillu asaxiix, ka laga miisaanka badan yahay cillayn maayo saxiixa, cillayn maayo. Haaniihima maca alistiwaa'i an yatacadara aljamcu calaa qawaacidi almuxaddisiin. Haddii labadu ay siman yihiin oo aynay kala miisaan badnayn, waxaa kaloo la shardinayaa waa inay suurtoobi weydaa in la jamciyaa qawaacidda muxadisiinta iyagoo lagu soconaayo. Wa yaglibu cala adanni ana dalika alxaafida lam yadbit dalika alxadiisa bicayni. Waxaana markaa labada sharti dhammaystirmaan danniga ama malaha ku qaalib noqonaya in xaafidkaasi aanu xadiiskan dabdin oo aanu qabannin oo xadiiskan uu ilaawey, sidaas aawadeed ku idiraabo, marna sida u sheegay, marna sida u sheegay. Fa xiinaidin yuxkamu calaa tilka alriwaayati waxdaha bilidiraab. Markaasi waxaa lagu xukumayaa riwaayadan keligeed baa lagu xukumayaa idiraab iyo inay iska hor timi oo iyadu iscaariday, waa isburisay, bimacnaa sixadii bay waayeysa. Wa yutawaqafu can alxukmi bisixati dalika alxadiisi lidalik. Waxaa la yska taagayaa oo laga gaabsanaya, laga joogsanayaa xadiiskaa in sixa lagu xukumo ayaa layska taagaya. Idiraabkii haddaba wuxuu noqdaa idiraab fi sanad, wuxuu kaloo noqdaa idiraab fi lmatn, labada mid walba waa jiraan. Culamada qaarkood waxay u tusaaleeyeen idiraabka sanadka ku dhacay xadiiska sheegaya shayabatnii huudun wa akhawaatuha, in nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey waxa i cirraysiiyey oo cirrada iga soo saaray Huud iyo walaalaheed, suuratu Huud iyo suuradaha la walaalkaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam cirro badan ma lahayn, oo isagoo da'da 63 jir gaadhay haddana sida soo aroortay ee riwaayaadka saabitadii ay sheegayaane sugani, cirrada ku sugnayd 20 xabba ma gaadhayn, way ka yaray. Xadiiskaa waxaa laga soo wariyey Abi Isxaaq Assabiici. Mar waxaa looga soo wariyey isagoo mawsuul ah oo uu daahiran xidhiidhsan yahay oo ilaa saxaabiga uu sheegaayo. Mar kale waxaa looga soo wariyey isagoo mursal ah oo aanu saxaabiga sheegaynin. Mar waxaa looga soo wariyey isagoo xadiiska ka yeelaya musnadu Abi Bakrin, mar isagoo ka yeelaya musnadu Caa'isha. Dhowr saxaabi oo kala duwan marba mid inuu sheegaayo xadiiskan inuu saxaabigaasi sheegay. Marka wasli iyo irsaal, waslinimadii lafteedii wujuuh kala duwan bay u soo aroortay, ilaa 10 awjuh, 10 weji oo kala duwan baa xadiiskaa looga soo wariyey. Masdarkuna waa mid keliya ah, Abi Isxaaq buu ku wada arooraya. Waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskaasi wuxuu noqonayaa mudarib ayuu noqonaya. Bacdu ahlicilmi waxay u arkeen shuruuddaasi inay dhammaystirnayn oo turuqdu inay kala xoog badan tahay, qaarkoodna ay jamcismi karto, oo wasliga iyo irsaalka, wasligu inuu ka xoog badan yahay irsaalka, oo cidda mursalnimada u soo warisay oo Abi Isxaaq ka warinaysaa inay tahay cid laga xoog badan yahay, oo cidda wasliga uga warinaysaa ay tahay cidda xoogga badan. Sidaas aawadeed wasliga ay arjaxayaan. Saxaabada kala duwanee laga soo wariyeyna waxay yidhaahdeen waa kulmi kartaa in saxaabigan iyo saxaabigan iyo saxaabiganba xadiiska ay soo wariyaan. Calaa kulli xaal, Sheikhulalbaani isagu wuxuu maray xadiisku inuu yahay haabit, laakiin culamo fara badan waxay u tusaaleeyeen mudaribkay tusaale uga dhigeen. Oo waxay yidhahen xadiiskaasi wuxuu noqonayaa mudarib buu noqonayaa, mudaribkuna waa min qismi daciif. Calaa kulli xaal, Misaalka waxaa loo jeedaa litafhiimi alqaacida, qaacidada in la fahmo. Sharti maaha ilaaba ilaa misaal kastaa inuu 100 100 noqdo. Misaal lama bushiyaa la yidhi, tusaale lama bushiyo. Waayo tusaaluhu daliil ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa litafhiimi alqaacida. Waasha'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu. Haddii misaalka lagu dhegoo leeyahay misaalkaagu saxiix ma aha, dee waxaa la shabbihi karaa wadaadkii Bishr Alxaafi, wadaad zaahid oo Bishr Alxaafi la odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi, adugu nin waxaad tahay shiikh ah, naxwaha inaad barataa waa kugu fiican tahay, naxwaha baro, muhim weeyaana baro. Waayo ibara buu yidhi. Markaasaa daraba Zaydun Camran, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Markaasuu lima darab, muxuu garaacay? Waxay yidhahdeen maa daraba walaakinahu misaalun wudic, waxba ma garaacine, waa tusaale la yeelay, garaacba ma jiro. Markaasuu awaluhu kadib, been buu ku bilaabmay, inta ugu horraysa waa been. Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu ku soo aroorinayaa qisada kitaabkiisa layahay Alcusla, ayuu Khataabi oo min culamaa'i qarni araabic ka mid ah uu ku soo aroorinaya. Wadaadada Soomaaliyeed laakiin markay sheegayaan qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu yidhi cilmigan arkee hortiisii ay beenta tahay aakhiruhu fi nnaar, laakiin siiqada uma arag, sida hore aan u sheegay ayuu u qorayaa Khataabi. Misaalku wuxuu noqon karaa fardi, mid la qadarayo. Waxaa wax lagu tusaalayn karaa qawlun min alaqwaal wain kaana marjuuxan, haba laga miisaan bato. Sakhaawi wuxuu odhanayaa wa qalla an yuujada misaalun saalimun lahu, waxa yar mudaribka tusaale nabadgelaya oo musallam noqonaya cinda aljamiic in loo helaa waa qaliil, sida loo hela adag. Waxaa laga yaabaa ahlucilmiga qaarkood miday idiraab ku xukumeen culamo kale inay u arkeen shuruuddii inay dhammaystirnayn oo aanu mudarib noqonayn, laakiin caalim waliba dee ijtihaadkiisu ku camal falayaa, qaacidada ogow inay saa tahay. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamayaa waxa yar buu yidhi muxaddis inuu ku xukumo xadiis inuu mudarib yahay isagoo u eegaayo ikhtilaaf matniga ku dhacay oo aanu idiraabka sanadka ku xukumayn. Ee sida badan idiraabka sanadka lagu xukumo ayaa xadiiskii daciifinaysa, laakiin matniga qura waa yar tahay idiraab ku dhacaa inuu xukum idiraab keensado, waayo turuqdii ayaa la marayaa ama jamciga ama wixii la mid a. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay ibdaalka raawi la beddelayo mid kale lagu beddelayaa waxaa dhici karta inuu si badrheedha u dhaco oo loo kasay, looga se jeedo imtixaan, cid la imtixaanayo la shirrabayo, sidaa looga jeedo. La shirrabayo waxaan u malaynayaa la jirrabayo unbay ahaydoo jiimkii unbaa sidii neefta dee u soo saarayseen shiin ka dhigteen. Yaa waxaa la soo naqliyaa qisa ayaa la soo naqliyaa reer Baqdaad culamo badan oo ka mida inay imtixaaneen Bukhaari. Bukhaari markii xifdigiisa iyo aqoonta uu xadiiska u leeyahay ay caanbaxday ayaa waxaa la doonay in la imtixaano. Dabeedna waxay yidhaahdeen axaadiis ayaannu kugu akhriyaynaa, bal axaadiistaa hadda ka warran. 100 xadiis ayaa la qaybiyey, toban toban baa loo qaybiyey, 10 nin baana loo kala dhiibey. Ninkaa 10 xadiis, ninkaana 10 xadiis, ninkaana 10 xadiis, ilaa 10 dhammaystirmayaan. Waa 10 nin oo min 10 xadiis wata, waa 100 xadiis. Axaadiistaa waxaa lagu sameeyey asaaniiddii in loo kala beddelay oo sanad kasta xadiis aanu lahayn baa lagu rakibay, kan sanadkiisiina xadiis kalaa lagu rakibay. Marka nin wal oo 10-kaa ka midii wuxuu sidaa 10 xadiis oo mid walba sanad aanu lahayn uu ku rakiban yahay, sanadkiisna xadiis kale ku rakiban yahay. Kii ugu horreeyaa bilaabay, 10-kii xadiis buu sardiyey. Dabeedna wuxu uhi laa acrif, ma garanayo axaadiistaa, garan maayo. Waa la waday, siduu caynkii u lahaa baa la dhammeeyey. Qisadu waxay sheegaysaa 100-kii xadiisba wuxuu ku soo celiyey isagaan dib u weydiinnin ayuu mid walba sanadkii uu lahaa ayuu intuu ku rakibay uu yidhi adigu axaadiistii aad sardisay xadiiska caynkaasa sanadkiisu waa kaa, kanna waa sidaa, kanna waa sidaa, kanna waa sidaa, 100kiiba sidii buu u saxay. Markaasay deedna gacan u taageen. Qisada sanadkeeda waxbaa ku yara jira oo Ibnu Cadiyin oo soo warinaya waxau odhanayaa ciddata mashaayikh ayaan ka maqlay. Bacdi baa markaa halkaa jahaale ku naqdiyey oo yidhi qisada marka horena ghariib bay ahayd, qiso la yaab lehoo dee sida loo wada xasuustaa Yacni waa cajiib. Mar labaadkana jahaalaaba ku sugan. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen jamac mashaayikh ah oo mutacadid ah ayaa qisada wada sheegay, sidaas aawadeed jahaale lagu naqdin maayee way iskabayaan. Xaafidu Sakhaawi wuxuu odhanayaa: walaa taduru jahaalatu shuyuukhi bni Cadiyin fiiha fa innahum cadadun yanjabiru bihi jahaalatuhum. Waxba yeeli mayso mashaayikhda Ibnu Cadi ee qisadan soo warinaya jahaalada ku sugan ee acyaantoodii aan la garanaynin iyo caddaaladdoodii toonna, waxba yeeli mayso, waayo waa cadad mutacadid weeyi. Mar hadday jamac yihiin, waxa ku suganna bes jahaalo tahay, way iskabayaan. Wuxuuna xadiis nebi maahay, waa qiso. Qisooyinkana waxaa loo sheegaa lilmulax. Xataa culammada qaarkood jamac mashaayikha ama jamac markaa ruwaad ah oo jahaaladaasi ku sugan tahay, xadiiska culamada qaar waa ku taxsiiniyaanba. Qiso labaad waxay ku dhacdaa la yidhi Cuqayli, shiikhii la odhan jiray, saaxibu kitaabi aducafaa, isagana sidaasi leeg ayaa loo imtixaano, axaadiis loogu imtixaanay asaanidaynay lahayn lagu rakibay. Haddaba haddii badrheer arrinkaasi u dhacoo loo kaso in caynkaa lagu sameeyo, imtixaanna looga jeedo, waxa uu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa waxaa u sharti ah inaan arrinkaasi daa'imina isla majliska lagu caddeeyo sida sawaabku tahay. Wa shartuhu anlaa yastamira calayh bal yantahii biintihaa'i alxaaja. Shardigiisu waa inaan arrinkaasi istimraarinoo sidaa ku sugnaanin oo ku daa'imin, oo iyadoo qaladkii la maqlay, axaadiistii lagu rakibay, mutuuntii lagu rakibay asaanid aynay lahayn, waa inaan majliskii lagu kala tegin ee imtixaanku markuu dhammaado isla majliskii waa in lagu caddeeyaa sida sawaabkee saxan. Taasaa u shardiyaa layidhi. Waxaa kaloo uu sheikhu odhanayaa haddii ibdaalkaa ruwaadda qaarkood qaar kale lagu beddelayo ama asaaniid aynay lahayn lagu rakibayo axaadiista si badrheera ay u dhacdo, maslaxa daraaddeedna aan loo samaynin, sida maslaxada imtixaanka markaa in la ogaado xifdigiisa iyo markaa aqoontiisa, ee looga jeedo ghariibnimo, in shay ghariiba la doonayo in la sheego aan hore loo maqal. Marka waxay ka mid noqonaysaa buu uhi min aqsaami almawduuc, qaybaha mawduuca ayuu gudagelayaa. Waayo badrheer buu u dhacay, maslaxa loo sameeyeyna ma jirto, imtixaanna loogama jeedin, ee biqasdi aliqraab baa looga jeeday. War ghariiba in la sheego oo lala yaabayo baa muraadku ahaa. Dee marka waxay noqonaysaa mawduuc inuu yahay. Hadduu khaladan u dhacana wuxuu noqonayaa maqluub ama mucallal buu noqonaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: aw bitagyiiri xuruufin maca baqaa'i siyaaqi faalmusaxafu waalmuxarafu. Ama mukhaalafadu waxay ku dhacdo ku xasishay bitagyiiri xuruufin, xuruuf in la beddelo, maca baqaa'i siyaaqi, yacnii waxa weeye sanadku inuu sidiisii ku baaqi yahayoo suuraddii khadku sideedii u dhigan tahay lala qabo. Fain kaana dalika biannisbati ila annaqti faalmusaxafu. Hadduu kaasi ku dhacay eegista dhibcaha loo eegaayo hadduu ku dhacay, falmusaxafu musaxaf baa la yidhaahdaa. Wa in kaana binisbati ila ashakli, hadduu xagga xarakada kaga dhacayna, falmuxarafu, ay fahuwa almuxarafu, muxaraf weeyi, waa kii la taxriifiye oo la beddelay. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah, mukhaalafadii hadday ku dhacdo asmaadii sanadka ayaa qaarkood xuruuf laga beddelay, xaraf ama xuruuf ayaa la beddelay, waxaa la odhanayaa musaxaf. Musaxaf baa la odhanaya. Meeshii jiimka ahayd baa waxaa laga dhigay xa, ama meeshii ra'da ahayd baa waxaa laga dhigay za. Dhibcihii baa isbeddelaya. Ninka raawiga la yidhaha Alcawaamu ibnu Muraajim, Cawaam ibnu Muraajim waa biraa'i waljiim, Muraajim, ra'dii dhibic ma leh, jiinkiina dhibic buu leeyahy. Yaxya bnu Maciin shiikhii la odhan jiraa tasxiifiyey oo wuxuu yidhi Cawaam ibnu Musaaxim buu yidhi. Ra'dii haddii dhibic loo yeelo za' bay noqonaysaa, jiimkiina dhibicdii waa ka qaadoo xaaba iyaduna isu rogtay. Marka isimkii waxa isbeddelay laba xaraf, ra'dii waxay noqotay za, jiimkiina wuxuu noqday xa. Marka Musaaxim baa magaci noqday. Marka musaxaf baa la odhanaya. Suuraddii khadka oo hay'addu u dhignaa waa u dhigan yahay, laakiin dhibcuhu ku kala duwan yahay. Ha yeeshee dhibcihii xuruuftii bay kala beddelayaan min xarfin ilaa xaraf. Marka waxaa la yidhaha musaxaf. Waxaa la mida Saxaabiga la yidhaahdo Cutbat bnu Nuddar waa saxaabi axaadiis aan badnayn soo wariyey. Cutbatu bnu Nuddar binnuuni waaddaali almuhmalati almushaddada, saxafahu Ibnu Jariir Altabari. Ibnu Jariirin Atabari ayaa tasxiifiyey oo wuxuu u soo naqliyey Cutbatu bnu Albadri. Halkii nuunka ba' buu ka dhigay. Nuunka dhibicdu xagga saray kaga qornay, ba'dana dhibicdu xagga hoosey kaga taallaa. Daalkii dhibic ma lahayn, waanu shadnaa. Dhibic buu u yeelay, waanu reebay, shadkii waa ka qaaday. Waa tasxiif. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamayaa haddii xagga xarakaadka wax iska beddelaan, muxaraf buu noqonayaa. Hadda kan waxa weeye xarakadiina waxbaa iska beddelay, dhibcihiina waxbaa iska beddelay. Marka calaa haada tafriiqa Ibnu Xajar haddii lagu socdo, Cutbatu bnu Nuddar sida uu tasxiifiyey Ibnu Jariirin Atabari, waxaa la odhanayaa waa tasxiif waana taxriif calaa ra'yi Ibni Xajar haddii lagu socdo. Waayo taxriifka wuxuu ku gaar yeelay xagga xarakaadka, shadadka, reebista iyo xarakooyinka, kordhigga, hoosdhigga, godaalka. Xagga dhibcaha oo xarafkii marka wax iska beddelaanna min xarfin ilaa xarf, wuxuu ku gaar yeelay tasxiif. Ha yeeshee culammada badankoodu tafriiqa ma maraan. Waa ra'yi Ibnu Xajar isagu markaa u maray, laakiin jamaahiirta culammadu waxay maraan tasxiif iyo taxriif inay tahay bimacnan, oo tasxiif kastaa taxriif yahay, taxriif kastaana tasxiif yahay. Sidaasaa jamaahiirta culammadu maraan. Marka xarakada wax iska beddelaan oo xuruuftu sideedii ay tahay, iyada lafteedana waxaa la yidhaahdaa taxriif baa la yidhahdaa, taxriif ayaa la yidhahdaa. Oo iminka tan aynu sheegaynay ee annuddar tasxiifkiina waa soo gelayaa ra'yigiisa marka lagu socdo. Xaggii asmaadaynu ka tusaalaynay, xagga matniyada lafteeda tasxiifka ama taxriifku waa geli karaan. Waxaa ka mida taxriif marka lagu socdo ra'yiga Ibnu Xajar ee tasxiifka uu ku gaar yeelay xagga xarakaadka iyo shakliyada. Waxaa ka mida isagoo matniga ku dhacay hadalka Maxamed ibnu Musanna oo yidhi: naxnu qawmun lana sharafun sallaa ilayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Maxamed ibnu Musanna wuxuu ahaa Canazi buu ahaa, waayo isagu wuxuu noqonayaa xagga macnaha. Laakiin mid kale ayaa waxaa la soo naqliyey inuu tasxiif ku sameeyo Canzah u akhriyey, sallaa rasuul lah sala allahu aleyh wasalam ilaa Canazah, markaasuu wuxuu mooday inay tahay ilaa Canzah bisukuuni nuun, asalkuna wuxuu ahaa bifatxiha. Sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa Canazah, marka ilaa Canza ayuu yidhi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ri xaggeed buu tukaday, bimacnaa isagoo ri'i ka horrayso ayuu tukaday kulahaa, saasuu u qaatay. Waxaa la soo naqliyaa qaarkood inay sii beddeleen oo macno is yidhahdeen ku weriya, oo ay yidhaahdeen sallaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalama ilaa shaatin. Xaggii macnaha ayaa wahmi kaga dhacay Maxamed ibnu Musanna, oo canasadiibu wuxuu u qaatay qabiiladu isagu ka dhashay inay tahay. Markaasuu yihi naxnu qawmun lana sharafun sallaa ilayna rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam. Tasxiifaadku waa badnaayeen. Imaam Axmed wuxuu yidhi: waman yacra can alkhata'i waaltasxiif, yaa ka madhnaanaya khata' iyo tasxiif. Weliba tasxiifku sida badan wuxuu ku dhacaa xagga asmaada ayuu ku dhacaa, laakiin mutuuntana waa dhacdaa inuu ku dhaco. Man saama ramadaana suma atbacahu sittan min shawaalin kaana ka siyaami dahri. Sheikhii Suuli la odhan jiray ayaa tasxiifiyey, waa tasxiifu basare, fa atbacahu shay'an min shawaalin, sittan buu shay'an u akhriyey. Waxay noqonaysaa biictibaari annaqdi wa biictibaari ashakli aydan, labadoo isla socota. Xataa culamada qaar waxay soo naqliyeen qur'aanka qaar inay tasxiif kaga dhaceen, oo Cusmaan ibni Abi Shayba waxaa laga soo raray jacala asafiinata fii raxli akhiihi markuu akhriyey ayaa lagu yidhi waa jacala asiqaayata, sidaa ma ahe waa sidan. Markaasuu yidhi anigiiyo walaalkay Abubakar Caasim qiraa'adiisa ma akhrino. Marka calaa kulli xaal noocan in la aqoonsadaa waa muhim, wa macrifatu hada nawci muhimma. Kutubo badan baana laga qoray. Abu Axmed Alcaskari wuxuu ka qoray kitaab Tasxiifaat almuxadisiin la yidhaahdo, Daara Qudni baa ka qoray, culamo kalaa ka qortay, kutubo fara badan baa laga alifay. Wa akharu maa yaqacu fi lmutuun, sheikhu wuxuu yidhi wuxuu ku dhaco waxa ugu badan matniyada, oo kollay xagga dee xarakaadka iyo icraabta iyo Matniyada aad buu ugu dhacaa, magacyada sanadada ku suganna waa ku dhacaa. Culamada qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhahdeen asmaada waa inaa aad uga taxadirtaan, liannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas. Asmaada aad baa loo tasxiifiyaa, waayo waa shay aan qiyaas gelin. Magacu waa sida loo soo naqliyey uun, qiyaas ma galo, sida loogu dhawaaqay uunbaa markaa ay noqotaa. Sidaas aawadeed akhtaa badan baa xagga asmaada laga galaa. Marka tasxiifaadkaas waa in aad laysaga jiraa. Waatay odhan jireen laa yu'khadu alxadiisu min saxafiyin wala alqur'aanu min musxafiyin. Qur'aanka nin musxafkun ka bartoo ka higaadsaday lagama qaato, lagama barto. Xadiiskana nin saxafi ah oo isaguna markaa waxa weeye suxuftuun ka bartee mashaayikha aan ka qaadan, isagana lagama barto. Bimacnaa waxaa loo jeedaa labada mid walba qaladkooda badan. Ha yeeshe culammada markaa waxa weeye akaabirta ah iyaga laftooda tasxiifaadka ama khata'yada way ku dhacaan, oo hadda a'immadaynu sheegaynaa dee culamo waaweyn oo xufaaday ahaayeen, haddana waxa weeye ay markaa bacdigood ay tasxiifiyeen oo iyagoo xufaad ah si aan sidii ahayn ay moodeen oo ugu dhawaaqeen, hadday tahay xagga matniyada iyo hadday tahay xagga asaaniidda mid walba. Markaa sheikhu wuxuu inoo tilmaamay haddii xaraf ama xuruuf la beddelo iyadoo suuraddii khadku sanadka gudihiisa caynkii ay tahay ama siyaaqii sidii ay ku tahay, matniguna waa la mide, oo xagga dhibcaha uun marka ay noqonayso waxa la beddelaya musaxaf baa la odhanaya. Ila haddii dhibcihii la beddelo xarafkii xaraf kaluu noqonaya. Haddii xarakaadka iyo shadadka iyo reebista ay noqonayso waxa la beddelayaana muxaraf baa la odhanaya. Hadday labaduba israacaanna musaxafna waa yahay, muxarafna waa yahay. Sidaasi waa sida Ibnu Xajar maray. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin mid waliba muxarafna waa yahay, musaxafna waa yahay, farqina ma kala laha sida lagu beddelaa. Sheikhu waxau uhi raximahullah: walaa yajuusu tacamudu taghyiiri almatni bialnaqsi waalmuraadifi ila licaalimin bima yuxiilu almacaani. Walaa yajuusu ma bannaana tacamudu taghyiiri almatni, matniga in la beddelo, in loo kasoo loo badrheedho ma bannaana, oo lagu beddelo binaqsi, dhimis wax laga dhimo laga nuqsaamiyo, waalmuraadifi iyo mid kale oo la macnoo fangashan in lagu beddelo, oo bimacnaa la leeyahay waa la macne, in lagu beddelaana ma bannaana, oo riwaaya bilmacnaa la sameeyo. Ilaa licaalimin, mid caalima mooyee mid kale uma bannaana, oo garanaya bimaa yuxiilu almacaani, waxaa macnayaasha beddelaya garanaya. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah laba arrin. Arrinka koowaad wuxuu ku saabsan yahay matniga suuradiisii in la beddelaa inaynay bannaanayn oo wax laga dhimo oo laga nuqsaamiyo. Waxaa jira wax la yahay ikhtisaaru alxadiis ama taqtiicu, xadiiska in la googooyo. Xadiiska waxaa laga yaabaa inuu dheer yahay, in ka mida ma soo goosan kartaa xadiiska oo intii kale ma ka tegi kartaa? Mas'aladaa khilaaf baa ku jira. Culamada qaarkood waa diidayaan, waxayna leeyahay xadiisku isagoo dhammaystiran waa in la sardiyaa oo sidaa lagu soo wariyaa. Oo waxaa dhici kartay yidhahdeen xadiiskii in laga tago oo inta laga tegey inta la sheegay macnaheeda ay caddaynayso oo ay isku xidhan yihiin. Marka qadarka lagu kaaftoomay waxaa dhici kartaa macno qalada in laga qaato, macnahana intaa laga tegey ay bayaaminaysay oo caddaynaysay. Si aan taasi u dhicin saddan lidariica, marka horeba waa in la yidhahdo xadiiska lama taqdiicin karo, lama googoyn karo, isagoo dhammaystiranoo kaamil ah ha la wada sheego. Qowlkaa culammada badankoodu ma qabaan, laakiin bacdi baa qabaa. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku sameeyaa taqtiicu alaxaadiis ayuu sameeyaa. Xadiiskii keli ahaa ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo meelood intuu u kala jaro qidco walba baab inuu ku keeno, isagoo dhammaystiran inuu meel ku wada sheegaa waa dhacdaa, inaanu ku wada sheeginna waa dhacdaa. Wuxuu macruuf ku yahay taqtiicu alxadiis alwaaxid, oo dabeedna abwaab kala duwan uu ku soo aroorinayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa ikhtisaarka xadiiska la soo koobayo ama la taqtiicinayo, la googoynayo, marba qayb la soo qaadanayo, waxay u bannaan tahay qura ruuxii garanayey macaanida garanaayey, alfaaddu macnayaashay ku tusinayaanna garanayey, macaanida farqiga u dhaxeeyana garanayey. Kaa jaa'is bay u tahay, laakiin ku kale uma bannaana. Waayo mar haddaanu ahayn caarif bimadluulaati alalfaad wa bima yuxiilu almacaani, alfaaddu macaaniday ku tusinayso haddaanu garanayn, waxa macnayaasha beddelayana aanu garanaynin, inta uu sheegay macnihiisu inay ku xidhantaa laga yaaba intuu ka tegey, dabeedna macno faaside laga fahmo intuu sheegay.
Si aan taasi u dhicin waa in isaga laga manciya. Marka saxiixu wuxuu yahay ruuxii madluulaatul alfaadna garanaya, bima yuxiilu almacaanina garanaya, isaga taqdiicu alaxaadiis waa u bannaanta. Qadarku marba xadiiskii inuu qayb ka soo qaato oo jumlo ka mida sheego jaa'is bay u tahay, isaga waa u bannaanta. Laakiin inta uu sheegayo waa in macnaheedu aanu ku tacalluqin inta uu ka tegey. Ee hadduu hadal sheego oo dabeed markaa istisnaagii ka tago ama wax kaloo sii bayaaminaya ka tago, dee waxay noqonaysaa khalad ayay noqonaysaa. Waayahay, masalada kale waxay ku saabsan tahay macna inuu ku wariyaa ma u bannaan tahay mise uma bannaana. Masaladaas waa masale culammadu isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyahay xadiiska macne laguma warin karo, ilaaba ilaa waa in lafdigiisa lagu wariyaa, laakiin macne in lagu wariyaa ma bannaana. Badanka culammaduna waxay qabaan xadiiskii macno waa lagu warin karaa, laakiin bisharti cidda ku warinaysaa waa inay tahay cid markaa garanaysa macaanidii garanaysa, waa inay ilaaba ilaa tahay. Alfaadda iyo taraakiibta iyo macaanidooda mid fahmaya waa inuu yahay, haddii kale macna kuma warin karo. Waa inuu alfaadda iyo taraakiibta mid walba macaanidooda waa inuu garanaya, macne iyo macne waxa u dhexeeyana waa inuu garanaya, tarkiibkan iyo tarkiibkani waxay macnahaan ku kala duwan yihiin waa inuu garanaya. Marka macne waa ku werin karaa. Weliba waxaa loo sii shardinayaa waa in xadiiskaasi aanu ku saabsanayn wax lafdigiisa lagu tacabudayo. Ee hadduu yahay wax lafdigiisa lagu tacabudayo, inuu yidhahdo macnaan ku warinayaa ma suuragal aha. Culamada qaar waxay ku sii dareen axaadiistii jawaamicda ahaayee macnayaasha badan kulansanaayey ee alfaaddooduna koobnayd, kuwaasna waa inaanu ahayn. Oo nebiga khasaa'istiisay ka mid tahay uutiitu jawaamica alkelim, kelmadaha jawaamicda abaa lay siiyey. Hadduu is yidhaahdo marka alfaad kaloo kooban macnihii ku sheeg oo aanu sharax badan dee aanu sii daynin, alfaad kaloo koobanoo macnahan wada oofsanaysaoo wada keenaysaa ma keeni karo. Bacdu ahlicilmi taana waa ka reebeen. Shaygii lafdigiisa lagu tacabudayey inaan macna lagu warin karin waxaa laga qaadanayaa xadiiskii Baraa ee saxiixa ku sugnaa. Baraa ibnu Caazib waxa uu soo wariyey oo nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam xadiis ku saabsan habeenkii marka la seexanayo dikriga la odhanayo, adkaaru nawm, xadiis ka mida weeye, adkaar mutacadidaa soo aroortay. Aakhirka xadiiska waxaa ku jiray aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam anuu agtiisa jooga ayaan ku celceliyey buu idhi si aan u xasuusto, aan u qaybo, aanan u ilaawin. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi aamantu bikitaabika aladii anzalta wa birasuulika aladii arsalta. Wa binabiyika ayuu wuxuu ku beddelay wa birasuulika aladii arsalta sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi qul wa binabiyika aladii arsalta. Markaa nebigu wuxuu ka diiday calayhi asalaatu wassalaam inuu erayga binabiyika ku beddelo birasuulika. Halkaa waxay ka daliishadeen ahlucilmiga qaarkood shaygii lafdigiisa lagu tacabudaayey marka xadiis lagu soo wariyo riwaaya bilmacnaa inaan lagu samayn karin, ee ilaaba ilaa lafdigii waa in la soo naqliyaa. Waayo alfaaddan lagu tacabudayaa waxay leedahay khusuusiyo gaar a bay leedahay, lafdiga kale lagu beddelaana aan khusuusiyadaasi ku sugnayn. Bacdu ahlicilmi waxay kala qaadeen waxa riwaaya bilmacnaa lagu samaynayaa inay tahay mufradaadka iyo inay murakabaadka tahay, oo waxay yidhaahdeen eray mufrad ah kelmad waa lagu beddeli karaa kelmad, ama lafdi lafdi waa lagu beddeli karaa, laakiin jumlo jumlo laguma beddeli karo. Waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay waxay u bannaan tahay ciddii lafdiga xasuusan ayay u bannaan tahay inuu macno ku weriyo si uu ugu tasarufi karo, uu u keeni karo lafdigii mar hadduu xasuusan yahay wax la macnaa. Laakiin waa qariibtaas. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen maya, ciddii lafdiga ilowday laakiin macnihii niyaddiisa ku sugan yahay alfaaddiina aan xasuusnayn, kaasay u bannaan tahay mar hadduu garanaayo inuu macno ku weriyo. Laakiin shaki waxaanu ku sugnayn ciddii lafdiga xasuusan lafdigii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam inuu sidiisa u yidhaahdaa inay ka awlaysan tahay inuu lafdi kale ku beddelo. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi waxaa habboon in la awdo baabka ku saabsan riwaaya bilmacnaa si aanay u isticmaalin oo arrinka aynay ugu tallaabsan oo aynay Isugu dayin inay riwaaya bilmacnaa sameeyaan cid isu malaynaysa inay wanaajinayso, xaqiiqadu ay tahay inaynay wanaajinayn. Yacani haddii la yidhaahdo riwaaya bilmacnaa waa furantahay ciddii garanaysa oo caarif bimadluulaati alalfaad ah iyo bima yuxiilu almacaani, waxaa laga yaabaa mid inuu isu qabo inuu sidaa yahay oo fii nafsi alamri aanu ahayn. Si aan taasi u dhicin, waddadaaba ha la awdo, saddan lidariica ha loo awdo. Inay saa isu maleeyaan inay wanaajinayaan oo hagaajinayaan, iyagaan hagaajinaynna ee in badanoo ruwaadda ka mida ayay ka dhacday qadiiman wa xadiisan buu yidhi. Xaafidku waa soo naqlinaya, sharaxu ku soo naqlinaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: walaa yajuusu, ma bannaana, tacamudu taghyiiri suurati almatni mutlaqan, matniga suuradiisa iyo muuqaalkiisa inuu beddelo, inuu u kaso u badrheedhaa ma bannaana, xaal aan la kala qaadina la itlaaqayo. Walalikhtisaaru minhu binnaqsi, in lagu ikhtisaariyo oo lagu soo koobo nuqsaan wax laga dhimo iyo beddelaad lafdi lagu beddelo mid la mida lagu beddelo, binnaqsi waalmuraadifi, iyo in lagu qayiro oo lagu beddelo nuqsaan wax laga dhimo ama mid la mida in lagu beddelo, in loo badrheedhaana ma bannaana, ilaa licaalimin, mid garanaya mooyaane, bimaa yuxiilu lmacaanii, wax macnayaasha beddelaya garanaya, labada mas'alaba. Laakiin ciddii garanaysa waxa macaanida beddelaysaa waa samayn karaa inuu markaa lafdi muraadif ku beddelo ama inuu markaa ikhtisaariyo, nuqsaamiyo, bimacnaa waxawa taqdiiciyo, googooyo, waa u bannaanta. Laakiin bisharti waa inaynay ahayn waxyaalihii lafdigiisa lagu tacabuday. Wuxuu odhanayaa sheikhu, adilada ugu xoogga badan waxay tahay in macno lagu warin karo axaadiista ijmaaca culammadu isku waafaqsan yihiin cajamta in afkooda shareecada loogu sharxaa inay bannaantahay, ciddii garanaysa ay u bannaantay. Marka marba hadday bannaanaatay luqa luqa in lagu beddelaa, luqadii keli ahayd ee shareecadu ku timi ee luga alcarabiya in waxa weeye lagu beddelaana oo tarkiib tarkiib lagu beddelo ama lafdi lafdi lagu beddelaa, waxay noqonaysaa cala sabiili alawlaa inay u bannaantay. Fa in khafiya almacnaa, marka hore uu yidhi walaa yajuusu tacamudu taghyiiri suurati almatni, waxay noqon kartaa xagga marka waxa weeye sida uu dhigan yahay inuu kala beddelaayo ama taqdiim ama ta'khiir wax la mida ku samaynayo, dee taana waxaa ka iman kara si kale. Marka ikhtisaarkii naqsiguu ku sheegay, bilmacnaana muraadifku ku sheegay. Tan inuu markaa suurada beddelo sida uu dhigan yahay si aan ahayn uu u dhigaa, taasi uma bannaana. Laakiin ikhtisaarkii ama riwaaya bilmacnaa waxay u bannaan tahay kii garanayey. Shardigana waxaynu sheegnay waa inaynay ahayn wixii lafdigiisa lagu tacabuday. Walaa yajuusu tacamudu taghyiiri suurati almatni bialtasxiifi aw altaxriifi aw alqalbi aw alidraaji mutlaqan. Bahjatu nadar waxa uu ka odhanayaa sharaxa nushaha Sindi: ma bannaana matniga suuradiisa beddelaadda la beddelayo in loo kaso oo lagu beddelo tasxiif ama taxriif. Waanu soo marray tasxiifka iyo taxriifka. Ama ha noqoto xarakaadka in la beddelay, ama ha noqoto xuruufta in la beddelay, aw ilqalbi, ama markaa qalbi in lagu beddelo, aw ilidraaji, ama dhexgelin wax la dhex gelinayo in lagu beddelaa ma bannaana mutlaqan, xaal la itlaaqaan la kala qaadin, laa licaalimin walaa ligayrihi. Caalimna uma bannaana, hayrkiina uma bannaana. Tacamud markuu yidhina wuxuu ka saarayaa wixii sahwi iyo nisyaan u dhacaa, oo wixii sahwi u dhacaa qofku dembi kuma qabo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Marka wuxu uhi walaa yajuusu tacamudu taghyiiri suurati almatni. Tasxiif kuma beddeli karo, taxriif kuma beddeli karo, qalbi kuma beddeli karo, idraaj kuma beddeli karo, wax ma dhex gelin karo. Waa inuu sidiisa u daayaa, sidiisana ku weriyaa. Labada masale kale marka wuxuu ku sheegay binaqsi iyo marka waxa weeye ibdaal muraadif. Walaa yajuusu alikhtisaaru minhu binnaqsi walaa ibdaalu lafdi almuraadifi bilafdi almuraadifi lahu ila licaalimin. Marka istisnaagu wuxuu u yaallaa labada nooc buu yaallaa. Alistisnaa'u raajicun ila alnaqsi waalibdaal. Labadan dambuu markaysa markaa istisnaagu u dhacaya. Marka tan hore uma dhacayo istisnaagu, ee taas wuxuu markaa kaga saaray mutlaqan. Mutlaqanna waa xaal, suwarkiisa waxba lama kala qaadayo weeye, cala alitlaaq bay markaa inay u bannaanayn. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: fain khafiya almacnaa uxtiija ilaa sharxi alghariib. Fain khafiya almacnaa, hadduu macnuhu qarsoomo, uxtiija ilaa sharxi alghariibi wa bayaani almushkili minha. Waxaa loo baahanayaa ka lafdiga ghariibka ah Bimacnaa lafdiga isticmaalkiisu yar yahay kaasaa ghariib looga jeedaa. Waa lafdi dadka badankoodu aynay garanayn, isticmaalkiisuna yar yahay. Ilaa sharxi alghariibi, eraygaa ghariibkee aan dadka badankoodu isticmaalin. Qofka waageeniga ah ee meel aanu laga garanayn jooga ayaa waxaa la yahaa ghariib. Lafdigan isticmaalkiisu naadirka yahayna ee qaliilka yahayna wuxuu ka dhigan yahay isaguna waa ghariib weeye. Kaannahu shakhsigaa dee markaa beled ghariibka ku ah ee aan cidi garanayn oo kale inuu la mid yahay. Uxtiija waxaa loo baahanaya ilaa sharxi alghariibi, ghariibka in la sharxo. Waa erayga isticmaalkiisu yar yahay. Wa bayaani mushkili minha, iyo erayga mushkilka ee macnihiisu qarsoon yahay in la caddeeyo ayaa loo baahanaya. Ghariibka in la sharxo iyo mushkilka in la caddeeyo ayaa loo baahanaya. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah, haddii waxa weeye macnihii lafdigu uu qarsoomo, macna lafdi ayaa qarsoomay, wuxuu noqonayaa in loo baahanayo in lafdiga ghariibka ah la sharxo. Taana waxaa loo noqonayaa kutubulghariib baa loo noqonaya. Kutub badan bay culammadu ghariibka ka qoreen. Xadiis nebi marka laga hadlayo garasho la'aan in lagaga hadlo maaha bay yidhahdeen culammadu. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyey lafdi ghariib oo xadiis ku soo arooray. Dabeedna wuxu uhi saluu ahla alghariib, waa ka gaabsaday. Asxaab alghariib weydiiye buu ihi, qolyaha ghariibka markaa waxaa yaqaanaan. Culammadu waxay yidhahdeen kutubulghariib waa in loo noqdaa. Kitaab ghariibka laga alifo ghariib alxadiis waxa ugu horreeyaa la yidhi Nadr bnu Shumayl kitaabku alifay. Bacdi kale culammada ka midna waxay yidhahdeen may, waxa ka horreeyey Abu Cubaydata Macmar bnu Musanna, labadaasaa mid ugu horreeyey. Waxaa ku soo xigay labadooda kii horreeyeyba Asmaci Cabdulmalik ibnu Qurayb. Dabadood waxaa allifay oo ka dambeeyey Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam oo wax badan ururiyey waxay sheegeen iyo wax badanoo kalaba. Iyaga kutubtoodu waxay ahayd baa layi waa yaryaray, laakiin isagu istiqsaa buu sameeyo, wax fara badan ayuu markaa soo ururiyey. Kitaabkiisana wuxuu u bixiyey Alghariib almusannaf, waa matbuuc, waa la taabacay, kitaab weyn. Ha yeeshee kitaabkiisu waa hayru muratab, tartiib male. Waxaa tartiibiyey Muwafaquddiin ibnu Qudaama. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam waxa uu dhintay 224-ka hijiriga. Waxaanu ahaa sheikh aad u cilmi badan, culammaduna ay u qireen inuu aad u cilmi badan yahay. Waxaa laga sheegay Imaam Axmed inuu yidhi Abu Cubayd aniga waa iga cilmi badan yahay, Shaaficina waa ka cilmi badan yahay. Imaam Axmed baa saa laga sheegay. Waxaa tartiibiyey Ibnu Qudaama, Muwafaq Ibnu Qudaama, wuxuu dhintay 620-ka hijiriga, saaxibulmughni, xuruuftu ku tartiibiyey. Dabadii waxaa alifay Ibnu Qutayba, waxaa ka sii dembeeyey Khataabi, waxaa ka dambeeyey jamaacaad ka dambeeyey ayaa iyaguna alifay. Kitaab laga qoray waxaa ugu kulmin badan buu yidhi kitaabka Abu Cubayd Alharawi, waa Abu Cubayd kale, Alghariibayn kitaabka la yidhahdo alifay, labada ghariib. Wuxuu isu keenay ghariibu alxadiis iyo ghariib alqur'aan, markaasuu isku kitaab ka dhigay, waxaanu u bixiyey Alghariibayn. Ictinaa waxaa ku sameeyo kitaabkiisa ku dadaalay kitaabka Alghariibayn, waxaa ku sii dadaalay Abu Muusa Almadiini oo istidraak buu sameeyo Daylu lghariibayni buu alifay. Marka isagiina waa baadhbaadhay waana istidraakay. Zamakhshari baa ka dambeeyo, wuxuu alifay Alfaa'iq, Alfaa'iq buu alifay fii ghariib alxadiis. Waxaanuu yidhi sheikhu waa xasanu tartiib, tartiibtiisu waa fiicanta. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa ugu kulmin badan oo dhammaantoodba isku soo waxay sheegeen oo dhan ururiyo wada kulmiyey, waxna ku sii daray Ibnulasiir kitaabkiisa Annihaaya, Annihaaya fii ghariib alxadiis, Abusacaadaat Ibnulasiir. Abnaa'u lasiir waa saddex, waa mu'arikh iyo muxaddis iyo lugawi. Kitaabkiisuna waa ashhalu lkutubi tanaawulan, wuxuuna ku alifan yahay xuruufta macaajimta oo matbuuc dabacaad badan oo kala duwan. Dabacaadkii hore qadiimkaha 5 mujallad bay ahaayeen. Lafdigu hadduu yahay mid la isticmaalo si badan loo isticmaalo, ha yeeshee macnihiisa ay ku sugan tahay xoogaa qarsooniy ku sugan tahay. Maxay ku kala duwan yahay tan iyo ta hore? Erayga hore waa ghariib oo isticmaalkiisuba waa qaliil, kaa ghariib baa la yidhahdaa. Kan kale isticmaalkiisu ghariib ma ahe, waa badan yahay isticmaalkiisu, laakiin fii madluulihi diqa, macnihiisaa waxaa ku sugan qarsooni baa ku sugan. Waxaa loo baahanayaa kutubta laga sannifee laga qoray sharxu macaani alaasaar iyo bayaan almushkil, waxyaalaha ishkaalka leh caddaynaya ama macaani alakhbaar fasiraya ayaa loo baahanaya. Kutubaa laga alifo laga qoray. Waxaa ka mida labada kitaab ee Taxaawi ka qoray.
Mushkilul Aahaar waxaa lagu daabacay cunwaanka ah Sharxu Mushkili al Aahaar. Lafdi kalena waa jiraa qaar ay ku daabaceen, laakiin lafdigaasay ku daabaceen waa hayru muratab, laakiin mid baa tartiibiyo magac kale u bixi. Sharxu Macaani al Aahaarna isaguna waa mid kale. Marka labada kitaabba waxay ku saabsan yihiin axaadiista fasiraadda la fasirayo iyo jamciyada la jamcinayo bay ku saabsan yihiin. Bayhaqi wuxuu yidhi Taxaawi xadiisku sinaacadiisa ma ahayn, nin muxaddis oo xadiiska yaqaana ma ahayn, ha yeeshee axaadiistii uu maqluun buu kelmad kelmad intuu u qaatay oo ehelkeedii uga maqlay ayuu dabeedna markaa doonay inuu saa ku fasiro. Waxaa ka mida kutubta laga alifay kitaabu Khataabi qoray baa ka mida, miduu Ibnu Cabdilbar qoray baa ka mida, kutubo kale ka mida. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: suma aljahaalatu, intaa dabadeed waxaa ku sii xiga jahaalada, raawiga laga jaahil noqdo. Wa sababuha ana araawiya qad taksuru nucuutuhu fayudkaru bigayri ma ishtuhira bihi ligaradin. Sababteedu waxay tahay ana araawiya, in raawiga qad taksuru ay dhici karto inay farabadato nucuutuhu, sifooyinkiisu ay bataan, oo fayudkaru waxaa la sheegayaa bigayri ma ishtuhira bihi, wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn, ligaradin ujeeddo daraaddeed baa loo sheegayaa. Wa sannafuu fiihi almuwadix ama wa sannafuu fiihi almuudix. Awdaxa yuudixu fahuwa muudix iyo waddaxa yuwadixu fahuwa muwadix, waa bimacnaa waxay ka qoreen kii caddaynaayey awhaamta caddaynayey. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa sababta siddeedaad ee raawiga loo tacniyo waxaa ka mida jahaala ka mid a, raawigii laga jaahil yahay oo la garan waayo. Jahaaladiina waa anwaac. Waxaa ka mida raawigii ayaa wuxuu leeyahay sifooyin badan buu leeyahay, ama magacyo badan buu leeyahay, ama magac iyo waxyaalo kaloo lagu sheego. Waxaa soo gelaya mar wuxuu leeyahay kunyo, wuxuu leeyahay laqab, wuxuu leeyahay isim. Kunyadiisu waa tacadudi kartaa, waxaa laga yaabaa saddex kunyo inuu leeyahay, Abu fulaan iyo Abu fulaan iyo Abu fulaan, marba mid baa lagu sheegaa. Wuxuu leeyahay sifo, wuxuu leeyahay nasaboo mar nasabkaabaa lagu sheegaa alfulaani. Wuxuu leeyahay xirfo, markaasaa xirfada lagu sheegaa oo la yidhahda azayaat, waa kii saliidda iibin jiray. Alwaraaq, yacni xirfad baa lagu sheegaya. Mar kale wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn ayaa lagu sheegayaa, markaasaa la garan waayey xaalkiis. Marka asmaada mutacadidka iyo sifooyinka mutacadidka ahi waa keensan karaa in la garan waayo. Wuxuu ku caanbaxay waxaan ahayn haddii lagu magacaabana waa dhici kartaa in la garan waayo. Waxay ka qoreen culammada qaarkood almuudixu liawhaami aljamci waaltafriiq, kii kala caddaynayey ee wahmiyada kulminta ama midnimada u saaxiibka ah iyo kala geynta ama tacadudka u saaxiibka ah. Bacdu shuraax waxay sheegeen magaca kitaabka iyada uu yahay almuudixu liawhaami aljamci waaltafriiq, uu Khatiib allifay in magacaas la yidhaahdo, jamciga in looga jeedo yacni waxdo mid keliya uu yahay oo asmaada mutacadidka ahi shakhsi qura u sugnaadeen, tafriiquna inuu yahay in waxaweeye tacadud ay tahay oo cid kala duwan ay ku dhacayso. Marka almuudixu limuuhimi aljamci waaltafriiq in la yidhahdaa fiicnayd bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa ismu kitaab. Ismu kitaabna hadduu doono dee isagoo lafdiga wax ku sugan yihiin ayuunbaa magaca kitaabka in lagu aqoonsado looga jeeda. Cabdulghani ayaa isaguna ka mida, Cabdulghani Alasdi isaguna markaa waxbuu ka allifay, Suuri isaguna waxbuu ka allifay. Tusaale waxay culammadu uga dhigeen, waxaa jira nin la odhan jiray Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr Alkalbi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin marka waxa weeye asmaa badan iyo kunyooyin badan isticmaali jiray buu ahaa, oo marba mid lagu sheegi jiray. Waxaanu ahaa nin kadaab oo beenawaas ah. Mar qaar waxay u nisbeeyaan awowgii oo nisba ilajeedo Maxamed ibnu Bishrin bay yidhahdaan. Mar qaar waxay ku magacaabaan Xamaad ibnu Saa'ib, oo halka Muxamed Xamaad bay ku magacaabaan. Mar qaar kunyay u sheegaanoo waxay yidhaahdaan Abunadri, qaar kale waxay yidhahdaan Abu Saciid, qaar kale waxay Abu Hishaam. Waxay yidhaahdeen 50 kala duwan oo ama kunyo ah ama magaca ama nisbe ah, ilaa 50 inay sheegi jireen maan filaya bay gaadhaa. Kullu daalikana waxaa looga jeedaa inaan la garan.
Marka wuxuu noqday in loo maleeyo inuu yahay jamac kala duwan oo jamaaco inuu yahay, mana shakhsi waaxid. Asbaabaha raawiga loo garan waayo waxaa ka mid ah axaadiistiisu inay yar tahay. Waqad yakuunu muqilan, waxaa dhici karta raawigu inuu noqdo mid xadiis yar, oo intuu xadiis soo wariyeyba waa naadir, waa wax kooban oo midhadha. Falaa yaksuru alakhdu canhu, ma badanayso in wax laga qaataa badan mayso. Saas aawadeed lama garanayo. Waxaa laga yaabaa hal raawi inuu wax ka wariyey. Wa sannafuu fiihi alwuxdaan, waxay ka allifeen oo culammadu ka qoreen alwuxdaan kutubta loo bixiyo. Wuxdaan waa maxay? Waa ruwaadda raawi keliya mooyaane raawi labaadba aan waxba ka warin. Wuxdaan baa la yidhahdaa. Wa huwa man lam yarwi canhu ila waaxidun, waa kaanuu wax ka warin raawi qura mooyaane cid kaleba aynay waxba ka warin. Cidda markaa wuxdaan wax ka aliftay waxaa ka mida Muslim ibnu Xajaaj saaxibu saxiix. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alwuxdaan. Waxaa ka mida Xasan ibnu Sufyaan baa ka mid ah. Culamo kalena saasi leeg bay wax uga alifeen. Aw laa yusammaa, ama raawiga lama magacaabo, ikhtisaaran, koobis hadalka la soo koobaya daraaddeed baan loo magacaabay, oo raawiga sheegaya hadalka soo koobaya, sida inuu yidhaahdo akhbaranii shaykhun, sheikh baa ii warramay, akhbaranii rajulun, akhbaranii bacduhum, akhbaranii ibnu fulaan, ina hebel baa ii warramay. Wa fiihi almubhamaat, waxaa ku sugan kutubta mubhamaadka lagu itlaaqo ee dadka la ibhaamiyey oo magacooda la qariyey oo aan la sheegin lagaga warramayo. Walaa yuqbalu almubhamu, kii aan la sheegine magaciisa la qariyey, aw ubhima ama la qariyey oo bilafdi tacdiili, lafdi tacdiil ah oo lagu caddaalad xukminayo oo la odhanayo siqo ama cadli, lagu ibhaamiyo lagu qariyo, sifadaasunbaa bes lagu sheegay. Xaddasanii siqatun, nin siqaa baa ii warramay, ama xaddasanii cadlun, cadli baa ii warramay. Walaa yuqbalu lmubhamu, mubhamka lama aqbalayo xadiiskiisa, ay xadiisulmubhami, xadiiska mubhamka la aqbali maayo, yacani la qaadan maayo oo xujo noqon maayo. Walow ubhima haba lagu qariyee bilafdi tacdiili, lafdi tacdiiloo lagu cadaalad xukminayo haba lagu qariyee, lama aqbalayo. Cala alasaxi, qowlka asaxa marka lagu socdo, markaana lama aqbalayo. Fa in summiya raawin, haddii raawi la magacaabo, wainfarada waaxidun canhu, uu mid kala keli noqdo, raawigii waa la sheego, waa la magacaabay, nin baana werinta wax laga warinaayo la keli noqdo, mid labaadoo wax ka wariyey lama hayo, fa majhuululcayni, ay fa huwa isagu majhuululcayni, waa mid cayntiisa laga jaahil yahay oo shakhsiyan lama garanayo isaga. Aw ithnaani, ama labaa kala keli noqday, cid kaloo wax ka warisoo labadaa aan ahayn lama hayo. Fa saacidan, ay fa dahaba alcadadu saacidan ilaa akara, cadadku waa tegey xaaluu koraayo labada wax ka badan oo saddex oo kale noqonayo. Walam yuwathaq, lamana tawsiiqin, wuxuu wax soo wariyey iyada oo aan la tawsiiqin, walxaal lam yuwathaq, aan lagu siqannimo xukmin oo la odhan waa siqo, oo cid muctabari aynay siqo ku sheegin ama siqannimo u xukmin. Fa majhuululxaali waa mid xaalkiisa laga jaahil yahay, xaaladdiisa lama garanayo. Wa huwa almastuuru, waa kii la asturay, bimacnaa xaalkiisaa la qariyo, la asturay, waa mastuurulxaal. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah jahaaladu inay tahay wax raawiga lagu tacniyo. Afar nooc baynay jahaaladu u qaybsantahay. Afarta noocay u qaybsantaa waxay tahay: mid waa majhuululxaal, waa kan ugu dambeeyey. Midna waa majhuululcayn, raawi keliya wax ka wariyey, cid kale wax ka warisay lama hayo, lamana tawsiiqin. Midna magaciisaba lama sheegin ee waxaa lagu sheegay inaayo ama waxaa lagu sheegay sifo. Xaddasanii rajulun ama xaddasanii shaykhun ama xaddasanii shakhsun ama xaddasanii bacduhum. Walow haba markaa lagu ibhaamiyo, ha lagu qariyo lafdiga cadli ah ama lafdi tawsiiq ah. Xaddasanii man laa attahimu, waxaa ii warramay mid aanan tuhmaysanaynin. Shaafici baa isticmaala marar badan. Tawsiiq dhammaystiranna qaadan mayso taasiyoo tawsiiqna waxa weeye eraygaasi ma aha, waayo isagoo ruux aan been lagu tuhmaysanaynin ayaan haddana caddaaladdii sugnaanayn haddiiba shakhsiyan la garan lahaa. Lafdiga tacdiil in lagu ibhaamiyo, xaddasanii cadlun ama xaddasanii siqatun, Shaafici waa isticmaalaa inuu yidhaha xaddasanii siqatu, siqa ii warramay, Ama siqatun, siqa ii warramay. Waa u soo noqon doonnaa. Lafdiga tacdiilka haddii lagu ibhaamiyo khilaaf inuu ku jiro, shiikhu waa kuu sheego calal asaxi weeye inaan la qaadanin buuri oo la aqbalayn. Laakiin waxaad garatay inay bacdi oggoli jiraan. Ka afraad wuxuu yahay waa mid magacyo badan ama sifooyin badan leh, ama wuxuu ku caanka ahaa waxaan ahayn lagu sheegay. Afartaa nooc baa loo qaybiyaa jahaalada markaa ku timaada. Marka jahaaladii wax waa lagu tacniyaa, shakhsigii haddii la garan waayo riwaayadiisii la qaadan maayo. Asbaabaha keensan karta waxaa ka mid a inuu ruuxu majhuul noqdo oo la garan waayo. Mar waxaa keensan karta in nucuudka iyo asmaadu badan tahay. Wuxuu ku caankahaa haddii lagu sheegi lahaana waa la garan lahaa, laakiin waxaa lagu sheegayaa bighayri mashtuhira ayaa lagu sheegaya. Ama waa riwaaye yaryahoo raawi quraa wax ka wariyey, cidina ma tawsiiqin. Cid raawi keliya wax ka warisay oo la tawsiiqiyey hadduu yahay majhuul noqon maayo, oo tawsiiq muctabara u leeyihi. Laakiin waxaa isu raacday in raawi quri wax ka wariye iyo tawsiiq muctabara inaanu haysan. Waxaa markaa la odhanayaa waa majhuul baa la odhanaya, weliba majhuululcayn ayuu soo geliyey. Kan la ibhaamiyey aanu nimaadno, kii la qariyo magaciisa aan la sheegin, ilay xaddasanii shaykhun ama xaddasanii rajulun, wuxuu noqonayaa inaan la qaadan oo lama xujaysanayo xadiiskaas. Waayo shakhsiga soo wariyey cayntiisa lama garanayo, iska daa caddaaladdiisa in la gartee. Asalkuna wuxuu ahaa in caddaaladdiisa la garto. Mar haddaan cayntiisiiba la garanaynin, dee in la xujaystaa ma dhici karto xadiiskiisa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Bacdi baa waxay yidhaahdeen may majhuulka ama mastuurulxaalka ama majhuululcaynka waa in la aqbalaa xadiiskiisa. Waayo dee faasiquu baa layihi warkiisa iska hubsada. Dee kanna faasiq ma aha, faasiqnimadiisu inooma sugnaa. Waa midda kale waxay leeyihiin asal waxa u ah muslimiinta cadaalo. Mar haddaan la haynin wax jarxi ah oo jarxi aanu sugnaan, cadligii baa lagu xambaaraya. Jamaahiiru ahlicilmi sidaa may marin. Jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan waxay mareen ruuxii majhuulka ahaa ee aan cayntiisa la garanaynin ama aan caddaaladdiisa la garanayn ee mastuurulxaalka ahaa inaan shahaadadiisii iyo riwaayadiisii toonna inaan la qaadanayn. Waayo hubuutulcadaala la shardiyey marka shahaadaadka la eegayey ama qabuulka khabarka la aqbalaayo la eegayey. Waa inuu cadli yahay, waa inuu mardi yahay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Waa inuu mardi yahay, an yakuuna mardiyan. Mardiguna waa cadliga. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, markhaatigeliya laba cadaalad u saaxiibo idinka mid ah. Baabushahaadaad waa saas. Xataa qabuulu khabar waa caynkaas. Laa taqtuluu asayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Xukunkii qabuulkhabar baa ka imanaya. Maxaa loo shardiyey? Inuu cadaalad u saaxiib yihiin, laba inay yihiin cadaalad u saaxiib. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu. Haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada, iska caddaysta. Qiraa'ada kalena waxaa la akhriyey fatathabbatuu. Mafhuumu shardiga waxaa laga qaadanayaa hadduu cadli yahay warkiisa in la aqbalaayo oo la qaadanayo. Haddaba haddii aanu faasiqnimadiisu sugnayn maxaa loo aqbali waayey? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo aqbali waayey caddaaladdiisii maadaama aynay sugnaanin inaanu faasiq ahayn inooma cadda. Innagu mayn agteenna aynay ka sugnayne wuxuu aqbali karaa inuu yahay faasiqan filbaatini lam naclam fisqah, hoosta inuu faasiq ka yahay aynaan fisqigiisa ka warqabin. Marka ixtiyaad shareecada loo ixtiyaadayo oo loo hubsanayo aawadeed ayaan khabarkiisa layska aqbalaynin, si aynay uga dhalan cidaan lagu kalsoonayn khabarkiisa inaynu qaadanno shareeca ku qaadanno. Oo iminka dee hadduu ka markhaati kacayo waxa ugu yar ee xoolo ah xabbad nacnaca hadduu ka markhaati kacayo, se inuu cadli yahay la shardin maayo, mise shakaa ku jira? Xabbad nacnaca hadduu ka markhaati kacayo, marba haddii caddaalad loo shardinayo dee shareecadii in loogu shardiya soo kama awlaysna. Mise shareecadu dadka agtooda waa sahlan tahay, waa in loo shardiyaa weeye. Markaa saas aawadeed waa inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay, waa inuu noqdaa.
Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Saaxibulmaraaqi baa ka odhanaya kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin ama in loo qatcinayaa aynay sugnaan, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan. Walow ubhima bilafdi tacdiil maxaa loo yidhi? Tan khilaaf baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin cidda ibhaamisay oo lafdu tacdiil ku ibhaamisay oo yidhi xaddasanii siqatun, hadduu yahay dee imaam caarifa hadduu yahoo garanaayo jarxiga iyo tacdiilkiiyo asbaabtoodaba garanaya hadduu yahay, waa la aqbalaya, walow shakhsigiiba yaanu magacaabinbe. Laakiin cid aan ahayn caalim ama imaam jarxiga iyo tacdiilkiiyo asbaabtooda garanaya ciddaan ahayn inaan la aqbalayn bay noqonaysa. Ishkaal isaga male. Waxaa timi imaam caarif biasbaabi aljarxi watacdiil ah inuu lafdiga tacdiil ku ibhaamiyo oo yidhaahdo xaddasanii siqatun ama xaddasanii siqatu, maxaa khabarkiisa loo aqbali waayey? Jawaabteedu waxay tahay, waxay jamaahiirta culammadu u aqbali waayeen khabarkiisaas. Waxay yidhahdeen hadduu ninkan sheegi lahaa oo markuu sheego odhan lahaa xaddasanii fulaanu bnu fulaan assiqatu uu odhan lahaa, uuna yahay caarif biasbaabi aljarxi waaltacdiil, khabarkiisu wuxuu noqon lahaa maqbuul, oo wax kaloo cad oo caarida oo jarxi mufasara u sheega haddaan la helin waa la aqbali lahaa, isaguna uu yahay raggii la ictimaadaayey tawsiiqooda. Laakiin maadaama aanu magacaabin ee uu yidhi siqaa ii warramay, wuxuu aqbali karaa ka suuragal ah inuu isaga agtiisa siqe u qabay. Laakiin hadduu sheegi lahaa aan lagu waafaqayn inuu siqe yahaye, la odhan lahaa siqe maaha, waaba beenawaasba. Waana dhacday. Wa fii bacdi alaxyaan imaamu Shaafici markuu yidhaahdo xaddasanii athiqatu, mararka qaarkood wuxuu u jeedaa Ibraahim ibnu Abi Yaxya buu u jeedaa. Shaafici wuxuu u qabay inuu siqe yahay, laakiin culammada kale sida Yaxya ibnu Maciin iyo waxay u qabeen inuu kadaab yahay, beenawaas. Intay isu jiraan. Marka maadaama taasi ay ka suuragal tahay, walow bilafdi tacdiilba ha ku ibhaamiyee, mar haddaanu magacaabin khabarkaasi wuxuu noqonayaa ghayru maqbuul. Waxaana loo aqbali waayey dee lama garanayo shakhsiga meeshan ka maqan ee aan la magacaabin. Waana sababta keensatay xadiiska mursalka in la aqbali waayo. Ila mursalkaba cidda meesha ka maqan baan la garanaynin. Ma saxaabi keliyaa maqan mise taabici baa maqan? Taabici hadduu maqan yahay ma siquu ahaa, ma daciif buu ahaa? Hadduu siqo ahaa taabicigaasi ma taabici kaluu ka maqlay mise saxaabi buu ka maqlay? Hadduu taabici kale ka maqlay, kaa uu ka maqlay ma siquu ahaa mise daciif buu ahaa? Wahalumma jara sa'wa. Wa qiila yuqbalu tamasukan bidaahiri. Waxaa kaloo la yidhi waa la aqbalayaa qabsasho la qabsanayo daraaddeed daahirkiiyo sida muuqata, ama xaal la qabsanayo sida muuqatee daahirka. Idiljarxu calaa khilaafi alasli, waayo jarxigu khilaafulasli buu ku sugan yahay. Laakiin qowlkaasi waa qowlkii aynu sheegnaye muslimiinta cadaalad baa u asala odhanayey, laakiin qowlkaasi badanka culammadu ma qabaan, Xanafiye iyo bacdi yar oo kalaa qaba. Wa qiila in kaana alqaa'ilu caaliman ajza'ahu dalika fii xaqi man yuwaafiquhu fii madhabihi. Waxaa kaloo la yidhi hadduu yahay ka hadalkan yidhi mid caalim ah oo asbaabta jarxiga iyo tacdiilka garanaya, waa ka kaafinaysaa nisbada cidda madhabkiisa ku waafiqaysa, bimacnaa ciddii isaga qallidanaysaa ku filana wuu ku raacaya. Laakiin kaasi dee xujo caama ma aha, kaasi markaa yacni qabuul caama ma aha. Calaa kulli xaal sida saxiixa ah agsarka culammadu qabaan bilafdi tacdiilba ha ku ibhaamiye lama aqbalayo khabarkiisa. Maanta waxaa iska badan akhbaar wax lagu dhisayo haddii la doono, oo laga yaabo in cid caddaaladdooda lagu dhaawacayo ama cirdigooda lagu durayo, in la yidhaahdo xaddasanii man asiqu bihi, waxaa ii sheegay cidaan ku kalsoonahay ama cid siqa a baa ii sheegtay. Weliba waxaa laga yaabaa cidda hadalka lihi inay tahay taalibun laysa ila, arday inuu sidaa leeyahay, midaan ku kalsoonaa saa iiga sheegay, laga yaabo caalim inuu weydiinaayo, isagiina waxaweye wax ku dhisay. Ta noocaasi waxaa ku muuqanaysa inay tahay mid khalad ah. Saxdu waxay ahayd dee in la magacaabo bal cidda uu sheegaya ku kalsoon yahay, rubama yasiqu bihi walaa yasiqu bihi hayruh.
Waxaa laga yaaba waxaanu ka ogayn cid kale ka ogta. A'immadii baa khabarkooda aan la aqbalayn hadday bilafdi tacdiil ay ku ibhaamiyaan cala asaxiix ay jamaahiirtu qabaan. Bal maxaad moodday cid ka sokaysa? Marka waxa weeye masaladaas iyadana waa inaad fahanto ayaa loo baahan yahay. Waxa uu yidhi sheikhii la odhan jiray Cabdulkariim Alkhudaar xafidahu allah, wakhtiyada qaarkood waxa dhacda buu odhanayaa fii bacdi duruusihi siduu ku sheegay, maaha mawdican, mawdican hadda ma huba, ma ta'akudin. Waxa dhacda buu odhanayaa wakhtiyada qaarkood inuu shakhsi yidhaahdo cidaan ku kalsoonaa warkan ii sheegtay. Kan uu leeyahay waa ku kalsoonahayna, waxaa dhici karta isagu wuxuu shaahiday inaanu ahayn, isaguna mid kale uu ku kalsoon yahay baa u sheegay. Marka in la yidhahdo khabarka waxa waa in la aqbalaa siqada, war siqada markaysa marka waxa isagu khabarkan maba lahaba, haddiiba la sallimo isaga siqanimadiis qaarkood musallam baabayn ahayne, wuxuu isagu shaahiday maba ahaba ama dhegihiisa ku maqlay, waa wax mid kale uu ku kalsoon yahay oo Allahu aclamu bixaalihi, Ilaahay xaalkiisa og yahay, wuxuu u soo sheegay weeye. Halkaa wuxuu sheikhu inoo sheegay kuwa ikhtisaarka magacooda loo xadfay ee la ibhaamiyey waxaa laga qoray kutub la yidhahdo mubhamaat, musanafaad kala duwan oo baabkaa ku saabsan baa la alifay. Cabdulghani ibnu Saciid Alasdi baa alifay, waxaa ka dambeeyey Khatiib Albaghdaadi oo isaguna alifay Alasmaa'u almubhama fi alanbaa'i almuxkama. Waxaa alifay Nawawi oo soo ikhtisaariyey kaas Alishaaraatu ila bayaani alasmaa'i almubhamaat. Waxaa alifay Alxaafid Ibnu Daahir. Yani musanafaad fara badan baa laga alifay. Waayahay, wuxuu sheekhu uhi raximah ullah, halkan wuxuu inoo sheegay haddii laba raawi ama wax ka badan ay wax ka wariyaan, shakhsiga waxa wax ka wariyey laba raawi ama wax ka badan, lamana tawsiiqinoo cid muctabari ma tawsiiqin. Lama tawsiiqin waxaa loo jeedaa cid tawsiiqooda la ictimaadayo oo la cuskanayaan tawsiiqin. Ee cid majaahil iska tawsiiqiso siqa ku sheegta sida Ibnu Xibbaan oo kale, dee ma noqonaayo in laga soo qaadayo siqanimo laga soo qaadayo oo la odhanayo waa cadli, waa siqo, waayo tawsiiq muctabara maaha. Kitaabkiisa Siqaat ragguu ku soo arooriyey waxaa ka mid ah qaaruu yidhi laa acrifu walaa abaah. Kitaabka uu ku soo aroorinayana Assiqaat baa layahay, kitaabu asiqaat. Haddana wuxuu leeyay isna garan maayo, aabbihiina garan maayo. Oo haddaanad isagana garanayn aabbihiina garanayn, maxaad kitaabka Siqaat ugu soo aroorisay? Markaa sidaas aawadeed cid majhuula markuu tawsiiqiyo khabarkiisa la aqbali maayo. Waxaa la miday culamada qaarkood yahay Cijli, isaguna majaahiisha waa tawsiiqiya. Haddaba waxaa faafay war ku saabsan tawsiiqa Ibnu Xibbaan lama qaadanayo. Sheekh Albaanina waagii hore sidaa waa shaaciyey, hadduu la tafarudo tawsiiqa Ibnu Xibbaan inaan la ictimaadin. Wuxuuse sheikhu yidhi arrinkaa waxaan ka soo maray saddex martabo, saddex qowl baan ka soo maray. Mar waa markaan fanniga bilowga ku ahaa ee aan dhallinyarada ahaa, dhowr iyo 20 jirka, 25 jir, kitaabka Arawdu Nadiir markaan qorayey, hadduu xadiiska sanadkiisa ku jiro nin Ibnu Xibbaan la tafaruday oo la keli noqday tawsiiqiisa keligii uu yidhi waa siqo, cillo kale haddaan ka arki waayo wax kaloo daahira, waxaan odhan jiray markaas isnaadku waa saxiix. Kadib waxaa ii soo baxda oo ii caddaatay majaahiil niman ah oo aanu isagiiba qirayo inaanu garanayn inuu wakhtiyada qaarkood tawsiiqiyo siqa ku sheego. Markaasi waxay ahayd xaaladdaa dhexe, in yar dabadeedba madhabkaasi u guuray sheekhu. Dabeed wuxuu shaaciyey warka ku saabsan cidduu Ibnu Xibbaan inuu siqa ku sheego la keli noqdo inaan la cuskanayn. Dad fara badan baa iga qaatay buuhi oo warkaas markaa markuu caanbaxay ku camalfalay. Akhiiran cinda rusuukh awaakhira cumurih wuxuu uhi waxaa ii sugnaado ii caddaatay tawsiiqa Ibnu Xibbaan wuxuu la keli noqdaa martabo keliya inaynay ahayn, tafsiilla mas'alada ku jiro. Oo wakhtiyada qaarkood rag markaa mashaayikhdiisii ah oo axaadiistooda garanayo oo uu la jaalisay ama bacdigood xadiiska uu ka qaatay ama uu khibro ziyaada u leeyahay ayuu wakhtiyada qaarkood siqa ku sheegaa, wakhtiyada qaarkoodna cid aanu garanayn buu ku sheegaa, wakhtiyada qaarkoodna kitaabkuunbuu ku soo arooriyaa, tafaasiil uu ka yaqaanaa ma jirto. Bale waxaa dhacday kitaabkanna inuu ku sheegay, kitaabka kalena inuu ku sheegay majruuxiinta qaar saas inay jireen baan filaya. Almuhim, Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi istiqraa buu ku sameeyey, kitaabkiisa Tankiilna waa ku sheegay oo wuxuu yidhi tawsiiqa Ibnu Xibbaan shan martabaa loo qaybinaya. Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi baa odhanaya.
Waa wada maqbuulo siwa alakhiira, ta dambe mooyaane. Hadduu yidhaahdo kaana mustaqiima alxadiis, hebel waa siqo waxaanu ahaa mustaqiima alxadiis, dee waxay sheegaysaa aqoon inuu u leeyahay. Marka bicilmin buu markaa ku tawsiiqiyey, waa la qaadanaya. Mashaayikhdiisu la jaalisay ee la fadhiistay ee axaadiista ka qaatay hadday tahayna waa la qaadanaya. Sheekh Albaani kitaabkii markuu Tankiil tacliiqaadka ku samaynayey mawdica waa ammaanay. Waxaanu tilmaamay diraasada uu sheikhu diraaseeyey maaha Cabdiraxmaan ibnu Yaxya almucallim inuu iska qallitay, istiqraa' buu ku sameeyey. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday tawsiiqa Ibnu Xibbaan la keliyoobay wakhtigaan la aqbalaynini inay tahay markay niman majaahiila ay yihiin oo aanu garanaynin oo shakhsi aw shakhsayn wax ka wariyeen, cid tawsiiqisayna jirin, isaguna macrifo aanu u lahayn, xaalka noocaasaa la aqbalay. Laakiin dad riwaayo badan hadday yihiin ama yacni waxa weeyaan axaadiis doore laga soo wariyo dee arday badan leh, ama uu ka warramo markaysa markaa inuu mustaqiim alxadiis ama wax la mida yahay, wuxuu noqonaya maqbuul. Haddaba wuxuu yidhi dadkii markii hore ra'yiga iga qaatay waxaan ka kari la'ahay, war markii horeba anigaa iga qaadateeni tawsiiqa Ibnu Xibbaan markuu la keli noqdo muctabar maaha, anaa iga qaadateen. War cilmi ziyaadaan masaladii ka heletanna iga qaata. Masalada wuxuu aad uga hadlay Saxiixu Mawaarid adam'aan, muqadimadeedu aad ugu dheeraaday. Waxaanu weliba sheikhu tilmaamay, waxaan diraaseeyey buu odhanayaa kitaabkiisa Majruuxiin awalu aakhir, ciduu jahaale ku tacniyey Ibnu Xibbaan saddex shakhsaan ka hela, saddexda shakhsina jarxi kala u raacay. Halkaa waxaa iga sugnaatay jahaaladu haddaan wax kale raacin agtiisa inay jarxi ka ahayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.